Wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, cuqaasha, waxgaradka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, ay u horeeyaan guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikhayr Dir iyo maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, barasaabkii hore ee gobolada Sool iyo Maroodijeex Xaaji Jeenyare, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin fara badan. Afaafka hore ee magaalada Laascanood kaga hor yimid wafdigaasi kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Intaasi kadibna waxaa wafdigaasi loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Laascanood, iyadoo lagu soo wareejiyey shaaricada kala duwan ee magaalada.
Waxaa halkan ka muuqata shucuub aad iyo aad u sarraysa oo aad mooddo dadku inaan iskantarooli karin. Taasina waxa weeye waxaa halkan ku sugan dhammaan shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood iyo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sida aad ka muuqata calamada iyo soo dhowaynta iyo xamaasadda iyo jibbada, waxaannu leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen cududdii, awooddii iyo taageeradii xisbiga xaakimka talada dalka haya.
Reer Sool, aad baan idiin salaamayaa. Sida fiican oo guddoomiyaha baarlamanka iyo ay wafdadayni ka soo horraysay aad noo soo dhowayseen, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad noo soo dhowayseen inaa idinkana Ilaahay jannada idinku soo dhoweeyo. Guddoomiyaha baarlamanka Baashe Maxamed Cabdi waa soo dhowaynaynaa. Soomaalidu way saxmataa. Baryahan waxaan maqlayay guuxyo. Anigu golaha baarlamanka maalintii ay isdooranayeen Hargeysaan joogay. Baashe Maxamed Cabdaa guulaystay, Baashaa guulaystay, guddoomiyihii baarlamanka ah.
Reer Laascaanood cid isku sudhi kartaa ma jirto. Kuraaskii 13-ka sanno maqnaa ee halka sanne ka hadhsan yahay cid isku kaa sudhaysaa ma jirto. Dibna gacan kale uguma noqon doono. Marka Baasha ka dego anaa u sharaxan.
Guddoomiyaha cusub ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo xubnihii ku wehelinayay safarkiisa ayaa kala hadlay shacabkii soo dhoweeyey meel fagaara.
Shacabka reer Laascaanood ee reer Sool ee i soo dhoweeyey aad iyo aad waxay ii farxad gelinaysaa. Anigu waxaanay nin reer Laascaanooda. Ee marka laga tago waxaanay xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad dadkii iga hor yimi ee qorraxda ii taagnaa giddiga waa idiin hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa qorraxda aad ii taagnaydeen, idinkoo isku dhan oo xusbi iyo reernimoba igu soo dhoweeyey. Waxaan maanta u soconnaa ugu weyne waxa weeye in kaadhka la qaato. Qofkii doonayaa inuu laba waxbuu igu hiilinayaa. Wuxuu igu hiilinayaa kaadharhka in reer Sool wada qaato oo aan kaadharhkiina ka khasaaroobin. Waxa kaloo igu hiilinayaa xusbiga Kulmiye in loo codeeyo oo aad codkiinna siisaan. Labadaasaa hiil ii noqonaya.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.